Xisbi ONLF buu ahaan jiray. ONLF inta isu timid xisbigan mayna heshiinin oo wax lama kala saxeexanin. Qaar ka mida wuxuu u sharaxay xisbiga PP ku sharaxo waa wasiiro. Xaguu u maray markaa?
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay in uu ka taagan yahay khilaaf u dhexeeya xubnaha xisbiga PP. Dhinaca kale, warbixino ayaa naga soo gaarhaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo sheegahaya in saddexdii maalmood ee u dambeeyey magaaladaasi ay ka jirtay amni xumo fara badan. In ka badan 400 oo dhallinyarana loo taxaabay xabsiyada kala duwan ee magaalada Jigjiga. Dhanka kale, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad ka mida garabka sixitaanka xisbiga PP ayaa la sheegay in guryahoodii iyo xaafadahoodii ay weerar ku qaadeen ciidamada bileyska dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaanu khadka taleefonka ee magaalada Jigjiga kula xidhiidhnay Siraajo Aadan oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda, waxna aan ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Maalmihii u dambeeyey shir baad qabateen, xukuumaddu weeraro badan baa idinku socday, war-saxaafadeed bay soo saartay. Saaka waxaa la sheegayaa in guryo ay leeyihiin siyaasiyiinta la weeraray. Bal tan iyo intii aad qabateen shirka golaha sixitaanka xisbiga PP, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dowlad deegaanka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhacdooyin badan baa dhacay. Dhacdooyinka calaamadiin dadka qaar baa ku dhihi garabka sixitaanku waa dad miisaanle oo mucaarada oon ka BB da ahayn. Maxaaba la samaysan isla ururkiibaaba sharcigii iyo qawaaniintii lagu dhexalgeli kari la'yahay oo la sixi kari waayey. Marka urur kaloo mucaaradii muxuuba ka goyn karaabaa taalla. Marka xubnihii mas-uuliyiinta hogaamintiisii ay sixi kari waayaan ururkii, haddii codkii markay hoos u dhigayeen ay kor u qaadeenna weerar lagu bilaabayo oo dhib waxaad aragtay uu socdo. Waxaa dhacay ilaa xadda intii ka dambaysay kow, dad badan baa la xidhxidhay magaalada Jigjiga. Waxaa lagu xidhay dhalinyar da'yar ah, waxa la wixii 20 jir gaadhaya iyo wixii ka hooseeya ayaa la xidhxidhay. 480 qof baa ku xidhan saacadan aan kula hadlayo Habaana. Sidoo kale Dhagax Buur xalay dad badan baa lagu xidhxidhay. Sidaad ka warqabto, xisbigan dee kuma koobna dadka hadlayey, waa xisbi soo jireena buu ahaa. Kawaadiirtiisii dadkii yidhi waxa la soxo dhan baa la xidhxidhay. Dhagax Buur iyo Jigjiga ha u daraadaan. Waxaa dhacay oo kale, waxaa dadkii si loo leexiyo ajenda inoo sameeyeen muran ah oo qaab dhaqankooda ah. Waxay noqotay in lagu murmo hebel xisbiga wuu ku hadli karaa iyo ma aha, iyo musuq buu galay. Musuq ma haddiibuu bilowday? Jigjiga waa la wada joogay 4tii sane ugu dambaysay. Marka la yidhaahdo arrintani ma soconaysa, in la yidhahdo musuq buu galay, waad arkaysa. Marka xarunta dhexe xisbigu waxay soo saareen hebel xisbi buu ahaa iyo ma aha oo laleeyahay musuq buu galay. Waad og tahay rag ka mida ragga ugu miisaanka badan in guryahoodii la weeraray oo carruurtoodii alaabtoodii banaanka la dhigay, taas oo ka dhignaanaysa wixii shalay dhacayay wax la mida. Waxaa jira in dadka la handadaya oo guryahooda qabaale ku dul wareegayaan, maadaamay qorshe u qaateen in dadka la handado oo la cabsi geliyo si loo hor istaago codka cadaaladda, taasoo iyaduna aan wax dhacayna. Guud ahaan marka waxaa socdo fariimo iyo hanjabaado iyo dayda iyo cagajuglayn iyo baaritaan yaa socda magaalada Jigjiga. Dhagax Buur iyo Jigjiga ayaa ugu sii darana goobaha, meelo kale oo dad lagu xidhxidhayna way jiraan.
Sida aad sheegtay, waxaa magaalada Jigjiga saacadan ku xidhan 480 dhalinyaro ah oo laga aruuriyey gudaha magaalada Jigjiga. Maxay tahay sababta dhallinyaradaasi xidhagooda ka dambeeya? Maxaase loo cuskaday? Maxaa keenaya tirada intaa leeg in xabsi la iskugu geeyo?
Guud ahaan kooxdan aan ku sheegayno oo maaragtay maamulka jira, maadaama ay sharcigii ka tallaabsadeen, maadaama iyagu guilty conscience ay dareemayaan meel walba inay boog ka leeyihiin oo iyagu ay isdifaacdaan, waxay dareemayaan fikirka dhabta ee bulshada dhex yaalla in bulshadu kacsan tahay. Marka cabsi waxaa ku jirta in dadka dhalinyarta ah ee kuwa loogu hanjabi karo uun waa shaqaale ee marna ilaashanaya. Marka waxay category ahaan ay screen gareeyeen maalintii Sabtidii, booliska ayaa la shiriyey. Marka waxa lagu amraa in la qabto wixii da'doodu ay ka hooseyso 20 jir wixii loo gaaro ilaa 15 jirna loo gaaro iyo wixii ka sarreeya. Marka waxaa jira cabsi ay dareemayaan oo isleeyihiin sawaxankan cadaaladda ee socda armay dhalinyartaasi ka qayb qaadataa. Guud ahaan saas ayaa loo xidhxidhay, laakiin iyagu haddaad weydiiso waxaa laga yaabaa carruurta inay ku yidhaahdaan waa China group markay isdifaacayaan.
Marka laga yimaado arrintaasi, xisbiga PP waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in xubnaha iyo shakhsiyaadka sheegtay inay yihiin garabka sixitaanka aysan matali karin xisbigaasi, qaybna aysan ka ahayn. Madaxa arrimaha xisbiga Maxamed Shaale oo warbaahinta afka Xabashiga ku hadasha waraysi siinaya wuxuu sheegay in arrimahaasi keliya ay ku arkeen social mediaha iyo warbaahinta khaaska loo leeyahay. Arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leenahay guud ahaan horta way ogyihiin iyagu xaqiiqda dhabta ah. Waxay dadka u samaynayaan si xaqiiqda looga leexiyo. Maalinba topic bay inoo abuurayaan in raggii waaweynaa oo maaragtay lahaa waxa la saxo, in muran xisbi baan ahay iyo waa tahay iyo waad ku hadli kartaa. Marka iyagu way garanayaan xaqiiqda, laakiin dadka aan bislayn in wax noocaasa laga gado. Kolka guud ahaan waa hadal la iska yidhi, xisbiga magaciisa ayaa ku hadli karabaa taalla. Dowlad lagama hadal, xil dowladeed lama sheeganin xisbi, laakiin saan kuu sheegay guddigiisa fulinta iyo golihiisa dhexe shirweyna lagu doortaa, shirweyne unbaa lagaga tallaabo qaada. Shirweynihii ugu dambeeyena waa kan kuu sheegay oo waxa ugu dambeeyey 2019-kii, shirweyne dambena lama qabanin. Marka ina Shaale hadduu isagu ku hadli karo magaca xisbiga, waxay ka dhigan tahay sharcigii ma jiro ay ka dhigan tahay. Marka waa saan kuu sheegay, wax walba afkoodu ku xidhan yahay. Magaca xisbiga waxaa ku hadli karta cid kasta oo shirweynaha lagu doortay. Waxay kuu sheegaysaa ilaa heerka ayna diyaar u ahayn. Dadku way wada joogaan. War shirweyne ma lagu doortay raggan qaar ka mid a? Xubno xisbi ma lahaa? Xisbigani ma soo taxnaa? Marka ayaa ka qaaday, halkaa lagaga qaaday baa taalla. Shirweyne dambe lama qabada. Xubnaha xisbiga oo faraha badan ee dhowr iyo 50,000 gaadhaya jireenka ahaa waama xubnimadoodii laga qaaday? Isaga goormuu soo galay guddiga fulinta? Marka haddayna kuwaasi ku hadli karaynin magaca xisbiga, isaguna kumaba hadli kara, sharci ma aha. Marka isaga laftiisa sharciyadiisii meel kaga dhacaya. Musuqa uu sheegayo, cidda musuqa ku jirta waa cidda aamusan weeyaan ee isqarsanaysa ee diidan. Qodobada lagu hadlay maxaa ka mid ah? Ha la isqiimeeyo. Ninka qiimaynta diidan iyo in la doodo iyo in la wada hadlan iyo sharciga yaa musuqa ku jira. Laakiin kan le sharci baa lagu habeen, xisbigiina xilkiisii waa laga baxay, kaasi waa waadix, unana wax dembi ku jirin. Marka magaca xisbiga waxaa ku hadli karta cidda wax saqaysa, cidda laakiin wax khaldaysa kuma hadli karta guud ahaan.
Marka halkaas aan arrintaa kaga nimaadno, xubno ka tirsan golaha sixitaanka xisbiga BB oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa saaka la sheegahayaa in weerar lagu qaaday, guryahoodii la burburiyey, haweenkii iyo carruurtii la handaday, qaybo ku jirtay guryo ay dowlad leeyihiin laga saaray. Arrimahaasi maxaa keenay?
Guud ahaan arrimaha waxaa keenay, meesha waxa ishaya, saan kuu sheegay, waxa ishaya sharcigii iyo sharci darradii, cadaaladii iyo cadaalad darradii, dulmigii iyo dulmi darradii. Marka labadaasaa loolamaya oo maaragtay Jigjiga iyo deegaanka ku hardamaya. Marka qoladii cadaalad darrada waday oo resourcigii dowladnimada haysata iyo hubkii iyo ciidankii yaa dadkii cadaaladda waday ee mataqaanaa yidhi waxa la saxo guryahoodii weeraraya.
Cadaalad darrada dowlad deegaanka Soomaalida, sidaynu ognahay, xaalado qallafsan oo siyaasadeed baa ka soo jiray 30kii sane ee ugu dambeeyey, balse isbeddelkii dalka Itoobiya ka dhacay sannaddii 2018kii dadku waxay sheegayeen inay dareemahayaan nafis siyaasadeed iyo mid amni. Ma waxaad leedahay cadaalad darradii deegaanka Soomaalida ka soo jirtay muddada 30ka sane ilaa hadda waxba iskama bedelin?
Dhibaatadu waa marka dhibaato unbaa laba jibaarantay. Dhibkaba wuxuu soo bilowday mar kale uu laba kacleeyey. Haddii hanaanka la khaldo, dhibka lama sixi karo. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Haddii alifku uu kaa leexdo, macnaha albaqra laguma sixi karo. Marka dhibkuba wuxuu soo dhacay 2018-kii bishii Agost 24-keedii, oo ahayd waktigii guddiga fulinku ee madaxweyne xigeen loo proposal gareeyey Mustafe, iyo kii baarlamaanku halkan bishii Agost 27-deedii ay madaxweynenimo u ansixiyeen madaxweyne ku-xigeen inuu ahaado. Markaa sharci darrada halkaasay ka soo bilaabatay maanta socota. Qofku markaa maadaama isaga laftiisa uu ku yimid hanaan sharci darro ah, in markaa sharci darradii wax u goyso oo sharci darradii uu dabada sii hayo waa qasab. Sida aad og tahay, madaxweynuhu marka uu dadka leeyahay xisbi ma aha, isagu muxuu ahaa? Dadkan waa dadkii deegaanka joogay, xisbigan qaaraankiisa soo bixinayey, usoo dagaalamayey. Isagu xisbiga kii la dagaalamayey ee Kenya u cararay weeyaan. Xisbigan la dagaalamayey waa kii aas-aasay ee xisbigan soo samaystay buu kuleeyahay xisbi ma tihidin. Midda kale, annagu markiina la xidhay iyo dad badan, nidaamka ayaa rabnay inuu wax iska bedelo, hogaaminta ayaa waxa la saluugsanaa, laakiin xisbigana lama dagaalamaynin. Isagu xisbigan laftiisu la dagaalamayey, wuxuu samaystay xisbi kale oo waddanka ka baxsan oo aan sharci ahayn. Xisbigu waddanka dibadiisa mar haddii uu lagu sameeyo dastuuri ma aha, umana baahna dastuur, xisbi siyaasadeed ma aha. Xisbiyadii siyaasadii sii jiray ayaa la odhan karaa waa xisbi. Xisbiga ninkii la dagaalamayey unbaa intuu Nairobi ka soo duulay yaa hal mar keliyata, isagoo oon ahayn xubin xisbi, dee hadduu ahaa uu la coloomo, uu ka baxay waddanka, isagoon golo dhexe ahayn, isagoon guddi fulin ahayn, unbaa inta la fadhiistay madaxweyne laga dhigay. Xisbiga xeerkiisuna wuxuu sheegayaa qofku haddii la magacaabayo waa inuu siyaasadda xisbiga ku too jiray muddo uu xubin ka soo ahaa, xubinsiga soo ahaa. Hal mar unba garaafka noocaasa iyada guddigii fulinta iyo waxaasoo dhan ay jiraan. Sharci darradu marka halkaasi ka soo bilaabatay. Kadib isaguna muxuu sameeyey? Dad aan xisbigii ka soo tirsanaa.
Oo xisbiye kale ku jira ayuu xisbigii ku soo daray. Xisbiga inta ka dhex muuqata maanta oo waqtigii shirweynaha lagu soo daray waxay ahayd in yaroo kooban uu meelu ka mara waayey, markii dambena wuu ka saaray. Sharci darradu markaasay ka soo bilaabatay in maanta dadkii xisbiga la yidhaahdo xisbi ma tihidin. Golaha dhexe la bal u fiirso, anigu ma doonayo waxyaabaha qaarkood inaan sii dhexgala, laakiin doodan iyo hadalkan iyagaa bilaabay. Nin miyaad aragtay xisbi ku noqday maanta uun isagoo xisbi kale ah oo haddana la magacaabay oon xisbiga ku soo jirin? Halkuu ka jira adduunka? Marka waxaa taya markaa maadaama iyagu ayna xisbi ahayn oo sidaa ay daaqada ka soo galeen oy awood ku yimaadeen, isaguna dadka ayuu awoodda ku keenay, dadkii sharciga u lahaana daaqada laga saaray, kuwii daaqada ka baxay baa doonaya albaabka inay dib uga soo galaan. Marka waa inuu daaqada budh la istaago oo dood la waxeeyo xisbiga. Markaa magaciisa cidda ku hadli karta waa cidda hadda doonaysa in wax la saxo, ciddii la dagaalamaysay ma aha. Xageed ku aragtay adigu nin xisbigii uu la dagaalamayay uu gumaysiga u arkayay haddana intuu xisbigii noqdo kursiga ku fadhiista oo haddana isla xisbigiina waan u taaganahay, ninkii shalay uu la dagaalamayay oo kasoo horjeedayna xisbiga difaacanaya xisbi matihid? Bal dooda adigu miisaan.
Marka doodaadu waxaa weeye madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida xisbigan uu hadda ka tirsan yahay ma uusan ahayn xisbigii uu ka tirsanaayo, wuxuu ahaa midkuu la dagaalamahayay, xaqna ooma laha in uu xisbiga ka tirsanaado.
Totally wuxuu ku yimid sifa sharci darra ah. Adiguba miisaan, xeeroosaadka xisbiga lagu xadgudbay, sharci darru ku yimid, dastuurka deegaanka iyo kan federaalkana waa lagu xadgudbay. Simple example, isagoon xubin xisbi soo ahayn, isagoon gole dhexe ahayn, isagoon guddi fulin ahayn, isagoon baarlamaan ahayn ayaa madaxweyne ku-xigeen laga dhigay, uu madaxweyne ku noqday, haddana gudoomiye ku-xigeen xisbi laga dhigay. Marka totally sharciba ma aha, sharci darra loo sameeyey isaga. Haddii adduunka deegaanka hadday sharci darra ka dhacday, waa sharci darrada madaxweynuhu uu ku yimid. Maxaa in la saxo sharci darrada marka inuu ku dhawaaqo oo ciddii sharci qabsataba uu muran geliyo waa dooda, maadaama ka jawaabi karaynin doodaha rasmiga iyo sharciga lagaga taagan yahay, waa inay murmaan. Hadday wax isla hayaan, waxaa la yidhi waxa la saxo sharcigii, dastuurkii waa lagu xadgudbay, xeerkii xisbiga waa lagu xadgudbay, qaabkii lagu xadgudbay waxaa ahaa inta la doodo in shacabka lala wadaago, ay doodaasi u furnaato, cidda khaldan la arko. Taa maadaamayna awood u lahayn una jeri karaynin, waa inay isdifaacdaan oy dadka la murmaan oy qofkii Soomaalida waxaa tidhahdaa lama muranta masawday. Maanta waxaa inoo hadhay deegaanka waxaa jira in cirka iyo dhulka xitaa lagu murmo oo cirka lagaga dhigo, dhulka laysu ka daba mariyo. Wax inoo haray oo kale ma jiro. Marka guud ahaan sifa sharci darruu ku yimid, dadka uu keenana sifa sharci darruu ku yimid, dadka uu magacaabana sifa sharci darro uu ku magacaabay. Adigu nin xisbigaba aan soo ahayn, xeerka xisbiga keliya ta ha la waafajiyo. Nin 6 bilood aan qaaraanka soo bixinin xisbiga looma magacaabi karo. Inuu xisbi noqdaa ka horeeya. Maalintuu Nairobi ka soo degay, maalintii ku xigtayba madaxweyne ku-xigeen baa loo doortay. Goormu xisbi soo ahaa? Waxaa intaa kasii daran ee kale, xisbiga nin la dagaalamaya oo gumaysi u ark ku ahaa oo xisbiga guud ahaantiiba ula dagaalamaya aragtidiisa, aragti xisbi oo kale uu qaatay oo waddanka ka baxsan oo aan ahayn aragtida dastuuriga ah, oo iminka xisbiyada dastuuriga ah, dastuuri labaduba waxay rabaan waddanka in nabad lagu hago, xabad la'aan iyo dagaal la'aan. Laakiin wixii ka baxsani waa wax mataqaanaa qaynuunka dastuuriga ka baxsan, dastuurka dawliguba ka baxsanaa, ka xisbigana uu ka baxsanaa. Marka sifadii ku yimid maadaama ay noocaa tahay, waa inuu ciddii soo hadal qaado ku boodo barnaamij faahfaahsan oo weliba ciddii doontaha ka xanaaqdo. Hawsha iyagaa bilaabay. Dadka xisbiga ku jira taariikhdooda oo dhan xaggee lagu arkay? Hadda dadka uu magacowday uu leeyahay, waxaan ku idhahdaa, uu xisbiga ururo heshiiyey ma jiraan. Sifada ku magacaabay waa noocma? Hadda mataqaanaa madaxxabseedka DPP sifada ku magacaabay waa noocma? Xisbi oo laf buu ahaan jiray, waana lafinta isu timid xisbigan mayna heshiinin oo wax lama kala saxeexanin. Qaar ka mida wuxuu u sharaxay xisbiga BB ku sharaxo waa wasiiro. Xaguu u maray marka? Ninkii shalay halkan la soo taagnaana waxaa lagu leeyahay xisbigan ka mid tahay. Marka nin weyn oo sharcigii isku dahaabay oo xeerada difaacaya unbaa meesha jira, wax kaloo ka jiraa ma jiro. Taana hoos baan u gelaynaa waqtigeeda, insha Allahu tacaala.
Marka inuu arrintaasi halkaa kaga tagno, xisbiga BB waxaa laga xukumaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, guddoomiyihiisuna waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, xaruntiisi dhexana waxay ku taallaa magaalada Addis Ababa. Idinku waxaad ku sugan tihiin magaalada Jigjiga, waxaadna doonaysaan in xisbiga BB laantiisa Soomaaliga lagu sameeyo sixitaan iyo wax ka bedel. Ee qaabkeed amuuraha noocaasa isu waafajin karta?
Waxaa laysu waafajin karaa, macnaha waa runtaa, waa Addis Ababa. Waxaa laysu waafajin karaa.
Dee hanaan xisbi baa jirta iyo wada shaqayn. Waxaa la isu waafajin karaa markaa Jigjiga laanta xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida qaybtiisii halkan baa lagu mataqaanaa uu hawsha ay ka dhacdo la joogaa. Marka waxa weeyaan xaggana wixii ribooda iyo dhibaatadii unbaa loo gudbin. Kabacdi marka waxay noqon in laisu yimaado oo lasoo farageliyo oo la saxo sida qaynuunku uu yahay. Dhibaatada qasab waxa lagu qasbananaya in lasoo farageliyo oo la saxo. Marka iyagu waxaa loo baahan yahay in la kala doorto hal shaksi iyo ummadda Soomaaliyeed. Mana filaya marka in janis hal shaksi lagu dooranayo oo dambe inuu jiri karo deegaankan ka suuroobi. Intii isku dayda in shaksi dooratana ee faraanka gubana danta shacabka ayaa garsoora, shacabkaana difaacan doona nidaamka.
Waayo cidda aad leedahay way soo faragelin doontaa xisbiga wayna sixi doontaa?
Qasab dee, xisbigu wuxuu leeyahay hierarchy buu leeyahay. Haddii halkan lagu kala bixi waaye oo sharciga koox ay isku gadaantay, ciddii isqiimayn maadaamayna jirin, waxay halkan in la isku qiimeeyo, deetana proposalka la geeyo halkan. Markaa waxaa xisbigan waa xisbi mataqaanaa laga xukumo oo centralization, macnaha markaan kuleeyahay branchyo kale leeyahay. Marka guddoomiyaha xisbiga iyo cidda awooddan ka sarreysa, haddii awooddii xisbiga halkan joogtay waxba lagu sixi kari waayo oo la isqiimeyn waayey, waxay noqonaysaa awoodda ka sarreysa xisbiga in laysula tago.
Raje intee leeg baad ka qabtaan in xisbiga lasoo dhex galo ee la qiimeeyo, wax isbeddela lagu sameeyo hogaamintiisa iyo qaab dhaqankiisa?
Wallahi annaku horta mid in meesha la kala saaro weeyaan. Dadkan xubnahan doonaya inay wax saxaan, xisbigan dhexdiisa xitaa iyo ku sara midna cid target u yihi ma jirto. Keliya ta waxa la rabaa in wax la saxo. Marka xubnahan xitaa lafteeda in sixitaankii laga qayb qaato oo cidda wax khaldaysa keliyata waa hogaanka, waa madaxweynaha. Marka waxay noqonaysaa awoodda xisbiga sare inta laysu yimaado in wax laga qabto. Marka rajadan ka qabnaa waxay noqonaysaa waa rajada sharciga iyo sifada iyo hanaanku siduu yahay. Waxanoo kale mar haddii ay banaanka usoo baxaan, markaa si khaldan looma sixi karo. Marka number one, haddii laysla arkay dhibkii oo la diray, riboodkiina la geeyey, rajadan ka qabna waxa weeyaan waa in la saxo, wayna iman doontaa insha Allahu tacaala. Rajo aad u badan baa laga qabaa, sharcigana de cidima garab mari karto.